Saad ku heshay shaqadan? Soo maalin kasta nabigaa salaami jiray 10,000 oo jeer, calayhi salaatu wasalaam. Ninkii Sacuudiga markuu yiri ayuu ninkii indhihi 10,000 oo jeer bad 10,000 ayaa nabiga salaami jirta maalin kasta. Haa, oo shirkadeeda diiqad bay iga haysay. Marka Ilahay baa shaqadani siiyey. Ee anigu waxaan ka yabanay nambarkayga sidii kugu soo gaadhay, anigu nambarkayga cidna maan siinine. Iska fadhiiso. Markaa wuxuu waxaan ka shaqayn jiray AC-yadan ayaan hagaajin jiray buu dhan, nadiifin jiray, hadduu xumaado waa la ii diri jiray. Soo kambaniga yar baan ka shaqayn jiray. Dhibaatadii iga soo gaadhay layga aana layga jeclayn. Ninkaa dee meeshaan iska fadhiisto nebiga salaamaya ayaan ahaa, calayhi salaatu wasalaam. Markaa waxaa dhacay buu yidhi, subxaan Allah, waxaan la kulmay buu yidhi anigiyo sidiiyaa oo nebiga sida u salaamay ayaan maalin aada u diiqadooday intay soo xumeeyeen oo de nin garo lahoo way soo xumeeyeen buu yidhi. Waa inaan Masriya. Wuxuu yidhi waxaan ka shaqayn jiray dalkayga. Marka wuxuu yidhi dadkaan shaqada la shaqayn jiray, u shaqayn jiray, way yara dhibaateyn jireen. Waa wuxuu yidhi waxaan ahaa nin yar iska ehludiina oon dadka dhex gelin, oon ragga la sheekaysanin, oon meelaha koofi ku cabin oo shaah ku cabino. Yacni wuxuu intaan meel iska fadhiisan nabiga salaami jiray. Waqtigaygan aan haysto buu waxaan mar haddii dadkii sideedii kale ayna ahayn oonan anigu xaggii Ilaahay rabay inaan u dhawaado, waxaan iska ilaalin jiray inaan la kulmo ama aan saaxiib la noqdo dad iga fogeeya. Fa waqtigayga dhan waxaan siiyey buu saliga nebiga. Aadna way dhibaateyn jireen oo waxay qofka qaar marka dadka aad iska yara duudin, dadka waxay kumadaad kibirsan tahay. Fa wuxuu dhan maan kibirsanayna, laakiin waxaan jeclaan jiray carabkaygu aad wuxuu jeclay inaan nebiga salaamo. Waxaa dhacday buu yidhi in anigu aan nebiga maalin kasta bilaabay inaan salaamo 10,000 oo sali nebi ah, inaan meel iska fadhiiso. Markaa wuxuu waxaan ka shaqayn jiray AC-yadan ayaan hagaajin jiray buu dhan, nadiifin jiray, hadduu xumaado waa la ii diri jiray. Soo kambaniga yar baan ka shaqayn jiray. Dhibaatadii iga soo gaadhay layga aana layga jeclayn. Ninkaa dee meeshaan iska fadhiisto nebiga salaamaya ayaan ahaa, calayhi salaatu wasalaam. Markaa waxaa dhacay buu yidhi, subxaan Allah, waxaan la kulmay buu yidhi anigiyo sidiiyaa oo nebiga sida u salaamay ayaan maalin aada u diiqadooday intay soo xumeeyeen oo de nin garo lahoo way soo xumeeyeen buu yidhi. Kadib intaan meel fadhiistay ee nebiga bilaabay inaan salaamo. Si aan u salaamay salaami baa maalinta dambena ila soo hadlay. Waaba nin qolada Sacuudiga ah, reer Sacuudi Carabiya ah. Ninku baa igu yidhi, kaalim, waxaa tahay ninkan injineerka ee AC-yada sameeya. Markaasaan ku yidhi buu yidhi, anuu injineer manahe, nin miskiin oo AC-yada sameeyaan ahay. Markaasuu ku yidhi, waxaa doontad baha hata soo nambarkaaga kan maaha? Soo yidhi haa. Soo meesha waxaan doonaya inaan kula kulmo. Oo maxaa dhacay? Shaqaan ku hayaa. Shaqa halkee? Sacuudigan ku geynaya. Maalin Sacuudiga geynaysa? Haa. Wuxuu aniga isla gorgortanay ninkeenu lacagtii wuxuu ku heshiinay. Markaan lacagtii ku heshiinay ayaan aad u farxay buu yidhi, inuu Ilaahay kambanigaa i dhibaataynaya cibaadadeyda aan kaga gudan kari waayey inuu Ilahay horta iga saaro, weliba waddan kalena tagona chance lacageeda fiican baan deen helayaa buu ku leeyahay. Kadib wuxuu waxaan tegey, wuxuu yidhi meeting baan lala sameeyey. Ninka hotelku deganaa ayuu anigii qaar kaloo badan oo isku jinsiyad nahay noogu yeedhay. Markuu noo yeedhay baa wuxuu yidhi, raggan oo dhan waan garanayaa, laakiin adigu Caasim baa ninka la dhahaa, Caasim hadda saad igu soo gashay kuma garanayo. Markaasuu ku yidhi Caasim, aniguna kuma garanaysaad nambarkayga ku heshay, laakiin anigu waxaan garanayaa sidaa shaqadan ku helay. Markaasuu saad ku heshay shaqadan? Soo maalin kasta nabigaan salaami jiray 10,000 oo jeer, calayhi salaatu wasalaam. Ninka Sacuudiga markuu yidhi ayuu ninkii indhihi 10,000 oo jeer bad 10,000 ayaa nabiga salaami jirta maalin kasta. Haa, oo shirkadeeda diiqad bay iga haysay. Marka Ilahay baa shaqadani siiyey. Ee anigu waxaan ka yabanay nambarkayga sidii kugu soo gaadhay, anigu nambarkayga cidna maan siinine. Wuxuu yidhi waxa hotel aan mar ku soo degay, hotel baan macamiil ahay buu yidhi. Hotelka markastoo kusoo dego AC-gooda xumaada. Maalinta dambe waxaan arkay buu AC-gu si fiican u shaqaynaya. Qolkaa yarna waan jecel buu, qolkaasun baan ku degaa, waaba AC-gu si wanaagsan u shaqaynaya. Waan yahay. Wuxuu ku yidhi saasaan u eegay, nambarkaaga ku qoran. Ana kambanigan AC-yadu ayuu haystaa ninkan, waa nin businessman oo taajira, maasha Allah tabaaraka Allah. Sida baan yidhi ninkan AC-ga sidan u sameeyey ee fiican mabad kambanigaaga geysatid oo shaqaalahaaga kale aad ku darsatid. Markaasuu yidhi masasaad nambarkaaga soo gashay? Suu yidhi haa, laakiin war baan kuu sheegaya farxad leh. Uri waxaanoo nina isku jinsiyadda aad tihiin Sacuudiga bay horta tegayaan, laakiin adigana waxaan doonayda waan ku kaxaynaya, aniga ku wadaa, laakiin iyaga mandiqado kalean geynaya, magaalooyin kalean geynaya. Adiga madiinadan ku geynaya maad garanaysaa? Markaasuu yidhi madiinadadii geynaysa? Suu madiinadii nebigan ku geynaya, calayhi salaatu wasalaam. Weliba meesheeda meel nebiga masjidkiisa u dhow ayaad kasoo shaqaynaysaa, diyaar garow. Sidii buu tagay, sidii buu uga shaqaystaa meeshii ilaa imika, maasha Allah tabaaraka Allah, allahuma baarik. Lacagna uu helay, nebigiina jaar buu la noqday, maasha Allah tabaaraka Allah.